Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda, soo dhawaada channelka daawanaysiin Wareem Soomaali. Haddaa nagu cusubtiin, please subscribe noo saara. Haddaa hor nool joogteen, waa mahadsantihiin asxaabteyda. Maanta insha Allah waxaa idiin soo gelin doonaa routine qada ah, hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Hado khudaartii waxaan soo diyaarsanayaa. Aniga maadaama laba qofood nahay, ee qudaar yar oo waxaa diyaarsan doonaa yaa aan naga badnayn oona nagu yareen, ee laba xabo baradho, basal, ee tuun yar. Yaa hilibkan koley reer Yurub waa isnaqaanaa, talaagada gashanaa. Ee qofka markuu hilibka saas soo gato, bacoo ku xirxiraa inta qiyaastiisa, kadibna talaagada markuu gashto, markuu karsanayo oo adi intuu u baahan yahay kala soo baxa. Hadda waxaan isticmaalay hilib shishiid. Hilib shishiid ma ahan, ha hilib shishiid. Anyway, asxaabteyda, qudaartiisa u diyaarsan ujeeda in karootada iyo waxaana kana isticmaala kan bacda saa origeeda kugu sheegay. Howl fudeedaasaa lama fahanta. Dadka howsha neceb inay wax isku diyaarsadaan, bacooyinkana idin diyaarsan. In insha Allah hadda suugada yaa dalaci doona hadduu Ilaah raali ka noqdo. Suugada qof walba si u yaqaanaa. Dadka qaar waxay jecel yihiin qudaar tiro badan, dadka qaarna waxay jecel yihiin bilaa qudaar, dadka qaarna waxay jecel yihiin suugo oo cad ah. Soo marka ani suugadeeda maanta idin tusaa. Mar badan waa aragtay, maanta idinkuguma horeyso, laakiin suugadeeda ha iska ahaato waa ma fahan. Suugadeeda ha iska ahaato. Hadlaa hadda basasha iyo waxaasaan jarjaranaya iyo tuunta. Mindida waa ka boqoya inay faraha i goyso, waayo zaid ay af u leedahay. Basashii hadda jarjare, tuuntii aan ku xijinayaa. Soomaali waa la tumi jira maho, laakiin ani mooy ilaa hadda maskaxdeyda ma kusoo dhicinba inaan mooy soo gato. Dukaanka Soomaalida iyo Carabta koley waa yaalaan, ilaa insha Allah maraan soo gada doonaa. Markastana markay maskaxdeyda kusoo dhacda inaan soo gato, Kariima u diro, markuu guri kusoo noqdo unbaa niyada iiga soo dhacdaa. Markasta markuu dukaanka Soomaaliga aado, markuu kasoo baxo, inaa mooy oo iisoo gado ay niyadeeda kusoo dhacdaa. Dhib male, mindideedan iska isticmaalaya. Hadda koley taabada waa kulaata umaleynaa, micnaha way qalashay. Saliid yaraa ku shubaya ada qiyaasteeda ah. Qof walba qiyaastiisa wuu garanaa maho. Ani suugada waxaa jeclahay saliid inaan ku badiyo, hadhowna markaa baastada micnaha miiro saliid caadi inaan ku daro ma jecli, tan suugada jecla inaan ku daro. Hadda basashii waxaan ku daray tuuntii. Markay isku yara guriga dhan wada gasho, isku walaaq kastoo micnaha no isku gadgadi. Wallahi reer Xamar haddaana afka siixo, af Soomaali ku hadalkiisa meel xun naga galaw. Marka basasha soo gaduuto, insha Allah asxaabtada hilibka ku dari doonaa. Isla socod wanaagsan. Waa ujeedin, basasha way soo madoobaatay. Haddii hilibka ku darayaa, hilibka koley si fiican u shiilayaa. Hilibka wuxuu ku fiican yahay dab yar haddaad tusiso horo ka bislaanayaa. Inkastoo ani ma jecli hilibka shiidan, wallahi hilib shiidan ma jecli, because waxaa arkay dukaan magaalada kasoo guuri jiray, wixii hilib balaq ahaa iyo wixii hilib la rabin iyo wixii hilib jiir laga jara dhan ay isku shiidi jireen, dadka ay ka iibin jireen. Ani ilaa markiis dukaanka macaamilaha ka ahayo, markaa tago waxaa dhihi jiray, "Kiina nadiif ii jar, ii shiid." Ani xadan qofku waxaa ah weligay sambuus inta aniga dee inta lagu ku istaagan ka wadaya. Markaa waalidkay laga noolaa ma sheegay. Inta aniga kas ahaanteed wax u samaysan jir, weligay hilib shiida sambuus maku darsan, malaay bisaa isticmaalaa. Ilaa iyo haddana sidaasaa ahay. Hadda hilibkaa yara dhaafaya, adi Hilibka iyo saliidda iyo basashi aa isku yara shiilaya. Waxaa u malaynaa adiga suugada karis waa u taqaanaa, anigana si waa u aqaanaa. Soo marka aniga markii si u aqaano aan idinla wadaagaya insha Allah asxaabteyda. Hilibka hadda wuu soo yara shiilmay, yaanyada yaa kor ugu darayaa. Khudaar badan xitaa ma isticmaalaya, waxa isticmaalaya dhan waa wax yar yar, ma fahanti? Waxaa inay nagu badato ma rabo ee harta talaagada gashto. Khudaar yarna waa ku dare, karooto yar iyo digir yar iyo galey yaraa ku dare, waa ujeediin. Waayo cuntada haddii talaagada gasho wax naf ee leedahay male, ma fahanti? Daadis le waay. Marka intaad daadi leedahay wax yar oo kugu filan, kaana badnayn kaana yareenna sameyso yaa. Hadda waa ujeediin wax dhan waa isdhexgaleen. Waxaa ku darayaa xawaajiga oo loogu talagalay baastada Maryamo ah, iyo waxaa kalaa ku darayaa xawaajiga Maryamada baastada way fiican tahay. Iyo waxaan ku daraa hal qaando maraq jubba ah. Ya maraq jubbadeeda waa taqaaniin yaa. Hadda waxaa diyaarsanayaa laba xabo bardho. Yaa maanta bardhada waaweyn ma loo jarjaraayo, dheer dheerka Soomaaliya ma aragti, sidaasaa loo jarjarayaa, dheer dheer micnaha. Waa diyaari, waa ujeedin suugada si fiican isku dhex gashay. Ani waxaan jeclaa markay saliidda saas u dhasho suugadeeda, markaas baradhada iyo wax kale aa ku daraya inaan ku daro, laakiin hadda tan baradho kaliya ku daraya. Waa ujeedin suugada markay kor saas saliid ugu soo dhasho, waa markay suugada caadiga bislaatay. Haddana biyo dhan ma ku daraayay, saliidaas le baradhadana ay ku bislaanaysaa insha Allah. Idinkana waa arkeysiin, haddayna ujeedin ilaa had wax biyo ma ku darin, iyada lay bislaanaysa, fahanteen? Suugada geesahan iskaga leexiyay. Hadda dabka waxaan saareynaa baasto. Digsiga weyninkaa ka nixinaya, digsiga weynkaa ka nixina, waayo digsiyada yaryar ba jecla dhow biyaha markuu karkaraayo dabka dhan oo ka wada galaa, guriga dhan qiica isqabsanayo, qiicaasna dee qunfuc uu keenaa, fahanta? Cusbo yar hadda ku dara baastada oo aday qiyaasta kule, qof walba qiyaastiisa u yaqaanaa.
Afkiisa dabool dhab ku sii ilaa oo soo karkaraya, ma fahanta? Hadda basbaasaan diyaarsanayaa, basbaas timir. Koley waa taqaana inaan ii sheeg muu baahnidin. Basbaaskaygana muujada qaleel qaleel waaye, qaleelka anaa ka dhigtay. Yaa haytsungaa dul saaray markaa halaaway tala markuu saas qaleel u noqdo talaagada gashanaysaa. Ada muhiimad waa inaad kuleelka la ka heshaa, ma fahanteen? Saas sameysa hadaa rabtiin basbaaska inuu idinka halaawin, qalajiya, kadib talaagada hoos ku shubta. Hadda waa ujeedin basbaaskii ku shubnaya makiinada. Basbaas timir aa la dhahaa, ma fahanteen? Soomaaliya waxaa lagu shiidi jiray shiid, laba dhagaxa inta laisku riiqo wuxuu noqon jiray budo, laakiin hadda makiinadan budo ma ka dhigaysa, laakiin la-aanay dhaantaa. Basbaaska waa ujeedin. Hadda waxaa ku daraya tuun yaraa ku daraya, hal xabo tuun. Adi tuunaa badan qofka haddaad tuun adiga aad jeceshahayna waa ku darsan kartaa, haddaada jecleen ma ku darsan kartaa. Dadaa dhihi doona basbaas timir lagu daray see loo cunayaa? Kale aniga waa cunaa, familkaygana way cunaan, wixii marka jooga dhanna way wada cunaan, kaligeena maahan, xataa wixii Xamar joogo kuley waa cunaan basbaas timir. Dadka kasaaya la kasaaya, dadkaan kasayninna basbaas waxay u yaqaanaan shidna timir, ma fahan? Basbaas raqay ka buux kadibna sokor lagu daray. Soo dadka isku mid ma ahaan. Aan sokor kuma darsanaya, timirta caadiga ku darsanayaa, mana karinayay. Wax lee samee adi, adiga saa u taqaan u sameyso, anigana saa u aqaan u sameysan. Ama murug meesha maba jirtaba, yaa iswareerinin, yaa maskaxda iska xanuunjinina. Hadda arkaysi basbaaska soo kusoo baxay, kuleelkiisa ku dhaqan qufaca u waalanay. Kuleel zaid waa kuleel zaid. Waa ujeeday basbaaska soo noqday, baaquligaaga ku shubanaysaa, noo wareer noo buuq, ma fahanteen? Hadda koley baastadii ay iisoo karkartay, basbaaska wixii dhan waa habeystay. Baastadeedaan ku shubanaya, ma fahanteen? Makaroonaan ku shubanayaa. Adii laba mar haddii soo gadoonto makaroonada waa bislaato, laakiin afkiisa dhan qam wada ha wada siinin, because haddii kale biyaha saa hore kaaga digay. Saas daboolka u saar, haddii kale biyaha dhan dabka kaa wada galaa. Baastada hadda inay bislaatay in kale ma oga, laakiin waa fiirinaya, haddaan fiirinayaa. Ani baastada bushuq dhahdeen ma jecli, adi miskooto kale Dadka maskoota yaqaana baastada dheerdheerka macal macaroni maskoota leh ka dhigtaa bani. Baastada hadda waa soo gadiyey. Waxaa ku shubtaa ani baastada saa hore idinkugu sheegay saliidda suugadeeda, ma fahanteen? Hadda ayaa hore idinkugu sheegay inta imaqashay, intaa imaqlin hadda imaqla. Saliid cad ma ku darsaday baastada, suugada baastadeeda ku darsadaa. Waayo markaa suugada karinaya saliidda u badiyaa, kadibna hadhow markaa baastada banayo kale suugada saliida korka ugu daraa camal. Anyway, hadda howsha waa dhamay asxaabteeda. Wax kasta miiskaan geenaya, miiskaan ku diyaarinaya, inkastoo howsha badneen. Yaa miiskaa la wada geynaya jikada badiifkaa la xeeminaya, ma fahanti? Marka howsha laga dhameysto yaa ujeedin suugada saasay kusoo baxday. Tartiibkaaga ismaamul adi saa wax u taqaanid haddaa u sameysanaysid xitaa si xun ma ahan. Baastadeedana ujeeda maskooto inay tahay, ma fahanteen? Miskooto leh ay soo dhihina maxaa lahaa miskooto. Koley dadka Xamarka yimaada miskooto way yaqaaniin, dadka kale xitaa inay u yaqaanaa laga yaabo miskooto. Miskootada waxaa la haddaaba idin sii sheegayaaba. Miskootada waxaa la baastadan jilcin, baastada ceyriinka ahayn, biseelka ahayn, taasaa miskooto la dhahaa. Wax kasta hadda miiska kusoo diyaaran oo ujeediin. Yaa asxaabteyda, bariis la iska dheh, baastii moos iyo bisbaas inaan Soomaali ahay tanaa cadeynayso. Anyway, asxaabteyda, hadda miiskaa soo fadhiisanay. Ramzaan saxan lama sii muujid wax kasta inta aniga cunan asigana miiskaa loo saaraa. Waayo miiska waxaa looga saaraa saxana meesha loo saaraa saxanka macal baastada uu ku qabeysanaano. Miiskaas halkaasaa miiska ugu saarnaa, asaa ka aruursado intuu cunayo, intuu daadinayo, intuu daadinayaa badan. Saxana wax ku siinaysaaye, saxanka naftirkiisa lagugu tumaa ku dhahay. Hadda waa miiskaas dhan waa diidan yahay ku dhahay, wuxuu dhahayaa ma ay dhigtaan dhulka, qasabaa lagu soo geliyey yaa Allah. Maanta dhan wax yaraa meesha u saaraa, wixii ku cunaa wuu ka dhameysan, haddana wixii kaloo meesha u saaraa. Waa ujeediin si u badboodayo u qeylinayo. Asagana maasha Allah, I love you moos waaye. Mooska waa jecel yahay. Dee dhiig Soomaaliya ku jiro inuu moos jeclaado waa ku qasban yahay. Ramzaana ku qosloonaa, waxaan ku dhahay qayli dhagax noogu jebinooyo qayli. Yaa laakiin ma dhan ay ka wada siman yihiin qaylida. Codka waa iska xirna camal noo sheeka aan birfaada ka sheekaysanuna, ma fahanteen? Waa ku qasbanaa marka codka inaan xirno. Oo Ramzaan kale in asagana uu qaylinayo. So marka yaa waxaan ku dhahay daldalnaa wadnaa. Wuxuu dhahay bisbaas iigu shub, iigu soo daro dhahay. Markuu bisbaaskii dhamino ah kulahaa kuleel waayo, kuleel kuleel inuu koley ebel yahay asaba waa ogaaye. Indhahu isku qabte Basbaaska cas xitaa basbaas ma jeclo, ma cuni jirin. Hadda le uu bartay xitaa wuu ka cabsadaa basbaaska. Kole kaligiis maan markay dumaashiyaashay guriga imaadaan xitaa basbaaska markaa shiido waxay dhahayn, "Ah, naga fogee bahalkan, ma cuno." Kan ugu kululna German basbaaska ugu kulul iyaga dukaankooda laga helaa, iyagana ma cunaan. Ka waranaya qaar cunaa jira, laakiin koley dadka isku mid ma ahan. Anaga waxaa ku dhahay basbaas la'aan dhiigeena ma shaqeynayo, basbaas la'aan dhiigeena ma shaqeynayo. Gurigeena waxaa la shiidi jiray afar xabo kala nooc ah: basbaas qumbo, shiidan timir iyo shiidna cagaar iyo basbaas raqi la shiidi jiray. Duurkii afar xabo kala nooca la shiidi jiray. Dadka qaarna halka xabay ku oynayaan. Afar kala nooc cidii ku qadayn jirta maalin walba, ku quraaci jirta, ku casheey jirta, ka waran. Basbaaskana mataqaana dadka cudur u malayn, laakiin waa caafimaad. Abkii cudur dhan oo kaa ilaalinaya, hirgab ha dhihin, jinni ha dhihin, jaan ha dhihin, wax walba waxaa ku dhaha waa kaa difaaca. Koley inta taqaano baa taqaana basbaas cunuga, inta aqoonin waxaan idin leeyahay idinkan Ilaaha idiin maqan yaa. Ramzaankeyga hadda bartay, iska daa wax kale. Markuu nafta ii keeno kale markaa wax cunaayo, walaa afka u geliyaa oo fiirina, intuu dhaho hortiisa uu sii socona, wuuna wareerin, waa kula nafta noo keena ujeediin asal ku mashquul. Qof kasta ilmahaas sidaas way xaaladiisa. Anyway, asxaabteyda, hadalaa idinku daaliye. Waxaan idin leeyahay caafimaad ku war meel walba adduunka joogteen, sidaa iyo nabadgelyo. Bye bye, asxaabteyda.